Suuqa cryptoda waa socdaa. Bisha Novemberna waxay u noqon kartaa bil muhiima altcoinska qaarkood. Jihada ay u socdaan waxyaabaha dhaqaalaha go'aamiya waxay kaa caawini karaan inaad ogaatid fursadaha iman kara. Maadaama dowladda waddanka Maraykanka ay gashay asbuuci afraad shutdownkeedu, inta badan riboodadii dhaqaale ee waaweynaa waa taagan yihiin, kuwaas ay ka mid yihiin riboodada soo saari jireen hay'adda la yidhahdo Bureau Labor of Economics iyo sidoo kale Census Bureau. Dhammaantood shaqooyinkoodu waa taagan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Oktoobarna waa 23. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan kaga hadlayaa xaaladda guud ee suuqa, sida shucuurta suuqa iyo coinanka pricekooda qaarkood iyo coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya ayaan ku eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa dhammaan ganacsada, dadka maalgashayaasha. Waxaa loo jeedaa reportka keliya ee kasoo baxay waddanka Maraykanka ee la yidhahdo CPI ayay indhuhu hayaan. Marka muxuu yahay muhiimadda gaarka uu reportkaas leeyahay? Iyadana waa arkaynaa. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa shan altcoins oo qiimo raqiis hadda jooga, lana doonayo in la gato bisha November, oo mustaqbal fiican leh ayaan rabaa in la wadaago. Marka intaana bilaabin, haddii aad ku cusubtay channelkan, ugu soo bir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faalla hoos noogu rimaan sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Marka haddaan ku bilowno xaaladda guud suuqa, sidaynu muuqato suuqa inta badan coinanka waa dhacsan yihiin. Coinanka waaweyn hadda Bitcoin kale 108,000 ayay joogtaa. Marka hoos ba u dhacday, waxay soo taabatay 106,000 ay soo taabatay, laakiin hadda xoogaa soo laabasha ayay samaysay. Ethereum 3,800 ayay taagan tahay, dhaaq ma samayn, 3,700 ayay kasoo laabatay. XRP 2.37 iyaduna waxay soo taabatay 2.33 ayay soo taabatay, marka xoogaa yar ayay hoos u dhacday, weli barteeda dhaaq ma ay samayn. Solana sidoo kale 182 ayay taagan tahay. Tron sidoo kale 0.32, Dogecoin 0.19, dhammaan marka sidoo kale Cardano 0.62. Dhammaan marka coinanka inta badan waaweyn waa dhacsan yihiin. Kuwa khasaare ugu badan haddaan fiirno ku jira maantay, khasaare ugu badan maanta waxaa ku jira coinanka la yidhaahdo 100 ilaa 200 ayaa ku jira, 2.4 percentage ay khasaare ku jira. Waxaa ku xigta 400 ilaa 500, 2.3 percentage ay ku jiraan, laakiin coinanka intooda badan waa dhacsan yihiin maanta, khasaare ku jiraan. Coinka keliya ee maanta suuqa ka dhex muuqda waa coinkan Chain Opera la yidhaahdo. Wuxuu sii socdaa 14.17, aad buu usoo dhaqaaqay coinkaasi. Wuxuu sameeyey faa'iido 73% ayuu sameeyey hadeer. Marka coinkaasi dhalinyaro badan oo channel ku xiran ayaa maalmahan soo weydiinaysa, qaarkood ay ka cabanaya inay meel sare ka galeen uu la daatay. Marka hadda waxaan filayaa inay xoogaa kasoo baxdeen, laakiin arrinta ama kasoo gal $5 marka supportigu noqda kasoo raac ama meel sare ka gal. Arrinta muhiimka waxay tahay coinku markuu overbought zone galo inaad ku xisaabtantiin in laga yaaci doono, uu daadan doono overbought. Marka RSI-ga isticmaala. Overbought hadduu galo, faa'iido fiican ka haysto, ma jirto sababaad ugu sii jirtaan. Intaas waa tala aan siinayo. Sidoo kale haddaan u gudbo xaaladda shucuurta suuqa isay tahay, haddaan fiirno oo iyaduna muujinaysa dareenka suuqa ka jira, maxay dareemayaan dadka suuqan ka shaqaysta? 28 ayuu joogaa, soona fear ku jiraa, cabsi ayaa jirta ama baqdin ayaa jirta. Baqdintana waxaa sababaya waa heshiiskan Maraykanka weli iyo Jeenaha oo inay heshiis gaaraan ka warwareegaya. Eena Maraykanku weliba yiri haddeer inuu ka uu shaki gashay madaxweyne Trump inuu la kulmaayo madaxweynaha Jeena, kalana hadli doono arrimihii ganacsiga ku saabsanaa, xiisadihii kala dhexeeyey labada wadan. Isagoo weliba Maraykanku hadda galay heshiisyo kale oo macdintii u baahnaa rayrka ahayd oo aad u raadinayay oo Australia hadda heshiis kula galay ilaa $8 bilyan. Marka arrimahaasaa jira marka suuqa cadaadis ku haya. Intaas haddaan kaga gudbo, qodobka xiga haddaan u gudbo ku saabsan CPI-ga. Waxaad ogaataan asbuucan berri waxaa soo baxaya oo Jimco ah, indhaha dhan waxay ujeedaan report kale ee CPI, Consumer Price Index. Waa report muhiim u ah, wuxuu yahay sicir bararka waxaa laga cabiranaya, waana reportka keliya haddeer, xogta keliya ee soo baxaysa iyadoo hay'adihii dowladdu shaqadooda ay taagan tahay. Reportkaas ayaa hadda diiraddu saaran tahay. Marka hay'adahan hadda reportka waxaa soo saaraysa, waxaa la sii dayn doonaa berito Jimcaha 24-ta. Waxaa marka la rabaa reportkan waxaa laga arki doonaa September, sicir bararka ayaa laga arki doonaa, maciishada qiimaheeda suu ahaa ayaa laga arki doonaa. Waa September ayaa lasoo sii dadaa. Marka dadka ganacsada iyaga, maalgashayaasha, arrintan shutdownkan dowladda ay xiran tahay, shaqooyinka dowladda ay xiran tahay, arrintaas waxay uga tagtay dadka maalgashayaasha ah inay go'aan gaaraan iyagoo aan wax xoga haysan ayay arrintaas u keentay. Marka sida laga helaya xogaha dhowaan ay soo saartay reportka ay soo saartay KCB Capital shirkadaasi asbuucan, marka waxaa jira leeyahay reportkan waxa weeye leedahay waa reportka keliya ee dhaqaale ee soo baxay asbuucan ee u haray Federal Reserve-aha. Federal Reserve waxaa ogtahay 29-ka bisha October Kulan bay leedahay. Marka hadda reportkan keliya ay haystaa inay go'aan uga gaarto siyaasadaheedii ee ma taqaannaa ku saabsanaa dhaqaalaha. Reportka keliya haystaa waa mid. Marka ilaa October 1-deedii markuu dhacay shutdownku, ilaa 800,000 oo Federal Reserveha, shaqaalaha federaalka waddanka Maraykanka, ayaa shaqada ka baxay oo shaqada joojiyey. Waxaa hadda maqan marka reportada ku saabsanaa shaqada asbuuclaha usoo bixi jiray, retailerska, tafaariiqleyda, sidoo kale xogihii suuqyada ee ku saabsanaa guryaha iibkooda, waxyaabahaas oo dhan waa maqan. Marka maalinimada Jimcada waxay sii dayn doontaa Bureau Labor of Statistics, waxay sii dayn doontaa reportka September ee ku saabsan CPI, Consumer Price Indexka, isagoo weliba aan dhammaystirin ayay sii doontaa. Marka xogaha kale iyagana update, waxyaabaha kale, warbixinada kale iyaga waxaa la sii dayn lama sii dayn doono ilaa dowladda fankeeda ay ku shaqaynayso loo fasaxo oo Congressku ay fasaxaan. Magarata iyada lama sii dayn doonaa. Marka dadka siyaasadaha hadda ka shaqeeya waxay ku shaqaynayaan waa arrin mugdi ay ku shaqaynayaan, siduu leeyahay JP Morgan, hogaamiyaha dhaqaalayahanka JP Morgan. Wuxuu tilmaamay hadda Federal Reserve waa inay isku tiirsaa, ayuu leeyahay ninkani, ku tiirsanaata ama ku kalsoonaata keliya arrinta ku saabsan riboodada kasoo baxaya private xogaha daatada, xogaha gaarka shirkadaha gaarka ay soo saarayaan, iyo sidoo kale suuqa fariimuhu u diraya. Arrimahaas waa inay hadda ku tiirsanaataa siday uga cabirto sicir bararka iyo koritaanka dhaqaalaha. Wax kale ma haysto, riboodka keliya soo baxay mooy, inta kale waa inay kaga tiirsanaataa xogaha privateka iyo suuqa fariimaha soo baxaya. Marka reportkan keliya ayaa wuxuu CPI keliya wuxuu yahay hadda wuxuu yahay cryptada muhiim ayuu yahay markaa fiirso. Marka suuqa cryptada reportkan wuxuu yahay report aad muhiimad aad u weyn buu leeyahay marka la fiirso CPI la yidhaahdo. Sida ay sheegayso KCB, waxay leedahay haddii inflationku xoogaa yar uu kor kaco, ku dhawaad hadduu kaco 0.3, 0.2 percentage, waa sicir bararka guud ahaan marka la fiirsho silada laga cabirayo oo ay ku jiraan oilka iyo waxyaabaha cuntooyinka, waxyaabahaas oo dhan ku jiraan, haddii kor kaco 0.2 keliya. Sidoo kale core inflationka, sicir bararka aysan ku jirin oilka iyo waxyaabaha pricekooda aadka isu bedelo, hadduu kor kaco ku dhawaado 0.3, tani waxay taageeraysaa rajada ah in xoogaa hoos u dhaci dhaqaaluhu uu xoogaa dibcay, marka pricekuna uu yahay joogo meel uu degan yahay iyadoo aan wax dhaawac ay soo gaarin koritaanka dhaqaalaha. Markaa fiiriso, marka waa xogaha ay qoraysa KCB shirkadani, Bitcoin badanaaba caadiyanba waxay fiicnaataa oo dhaqaaq fiican samaysaa marka inflation ku dhexdhexaad yahay, sicir bar ku dhexdhexaad yahay. August oo kale reportka report la mid ah markuu soo baxay, waxa ay Bitcoin kor u kacday 12% oo bisha August soo dhaafay 12% ayay siyaatay dhaqaaqa xoogaa samaysay. Marka shirkaddan waxay leedahay KCB waxay aaminsan tahay haddii asbuucan ay la mid noqdaan xogihii soo baxay, xogaha soo baxay la mid noqdaan xogihii August oo kale, hadday la mid noqdaan, waxa ay muujinaysaa oo inay isku jiha ay aadaan xoguhu, Bitcoin waxaa laga yaabaa inay samayso dhaqaaq kale oo xoogan inay samayso ayaa laga yaabaa, gaar ahaan marka haddii la fiirsho dhanka maalgashiga iyo sidoo kale haddii hagaagto iyo dhanka cashka hadduu hagaago, Bitcoin dhaqaaq fiican bay samaynaysaa. Waa haddii xogo la mid noqdaan xogihii August oo kale, jihada u socdaan, hadduu sicir barku hadduu socdo jihada u socday August hadduu socoto, hadduu sicir barku aado muujiyaha deer, that means waa maxay? Bitcoin dhaqaaq fiican bay samaynaysaa ayaa leeyahay. Hadda Bitcoin saa arkayna 108,000 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 24 sano soo dhaafay 0.5. Intaas marka waa xogaha ku saabsan reportka CPI. Haddaan u gudbo shanta altcoins ee qiimo dhimista ku jira ee la doonaya in la iibsado ka hor ee November 2025-ka, waxaa ugu horeysa Chainlink. Chainlink hadda qiimaheeda waxaa lagu kala iibsanayaa $18. Market capkeedu waa 12 bilyan waaye market capkeeda. Waxa all time highgeedii wuxuu ahaa $50 ayay ahayd. Marka waxay hadda joogtaa laba, waxay kasoo laabatay, pullback kasoo samaystay, $27 ay kasoo laabatay. Marka support hadda waxa uu ah meesha leeyahay supportigeeda waxa waaye $13 ilaa $15, halkaasoo ay haddii halka supportiga gaarto ay ka heli karto soo kabasho. Marka iyadu badanaa waxay u adeegtaa isku xirka blockchain-ka ayaa isku xirtaa iyo waxyaabaha real world datada, xogaha banaanka ah ee caadiga ah ayaa isku xirtaa badanaa, shaqada waa saas. Marka dad badan waxay falanqeynayaan, saadaalinayaan, falanqeeyaal badan waxay saadaalinayaan inay gaari doonto $28 haddii ay dhaqaaq samayso weye $28. Ondo coinka xiga waxa weeye Ondo. Hadda wuxuu ku dhow yahay Ondo Finance 0.7 ayuu joogaa, one labaatan iyo 2.3 billion market capkiis weeye. Wuxuu all time highs wuxuu ahaa $2 ayuu ahaa, ayuu gaaray. Chartigiisu marka wuxuu muujinayaa in dhowr meelood si xoogan support xoogan ay samaystay ay tilmaamaysaa. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa chartiska laga arkay, waxay arrintan tilmaamaysaa in aad loo gadanayo, maadaama support hadduu coin ka samaysto dhowr meelood oo isku dhow, hadduu support ka samaysto, supportigiisu hadduu adag yahay, In aad loo urursanayo ay muujinaysaa. Resistance waxaa laga socon lahaa, resistance wuxuu dhexeeyaa, resistance meelaha laga socon lahaa 1.17 ilaa 1.7 meelahaas ayaa laga socon lahaa. Targetkiisu intaas weeye. Ondo marka iyadu waxay diirad saartaa inay waxyaabaha real world assetka ah ay danabayso oo caadi loo kala gato ayay diirad saartaa. Marka arrimahan waxay dhigayaan boos ah inay samayso koritaan waqti dheer. Coinka kale waxa weeye Intercomputer. Isaguna hadda wuxuu ku socdaa jiha hoos buu socdaa. Waxaa lagu kala iibsanaya $3, 1.7 billion waaye market capkiisu. Support leveladiisu wuxuu kasoo bilaabmataa November 22-kii. Support levelkiisii November 22 ayuu weli joogaa isagoo marka la fiirsho. Marka report ICP supportkiisa waxa wuxuu taageeraa smart contractyada, AI-ga, waxyaabahaas xogaha waaweyn. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihiin markuu sameeyo soo kabasho, hadduu stochastic RSI hadduu muujiyo bullish crossover, hadduu crossover kor u dhaafo stochastic RSI waa indicator, waxaa laga yaabaa pricekiisu uuna xaqiijiyo supportigiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaado 4.5 meelaha inuu resist levelkiisu noqoto. Coinka xiga waxa weeye Sei. Sei hadda waxaa lagu kala iibsanaya 0.19, market capkeedu 1.2 billion market way meelaha market capkeedu. Sei haddii marka iyadu waxay star ama ku dhisan tahay central decentralized exchange-nadaas ayay ku dhisan tahay marka la fiirsho. Marka waxay samaysaa oo iyagu badanaa waxay sameeyaan decentralized exchange-nada madaxa bannaan, waxay process gareeyaan transactiono aad u fara badan si dhaqso ah oo raqiisana. Marka iyadu waxay ku dhisan tahay decentralized exchange-nadaas ayay ku dhisan tahay. Marka waxaa leeyahay waxa uu yareeyaa dib u dhaca waxyaabahaas net coinkana wuxuu yareeyaa inuu ku yimaado xogta xoogaa dib u dhacdo, sidoo kale kharashkana wuu yareeyaa, waxyaabahaas ayay ka shaqeysaa. Marka waxaa taageera ama ka dambeeya Coinbase oo kale ayaa taageera iyo Circle, kambaniyadaas ayaa taageera Sei. Marka waxay taagan dhigan tahay boos aad u wanaagsan oo inay korayso iibkeedu koraya ay tahay. Marka waxayna diiradda saartaa waxyaabaha applicationada guud ahaan bay diiradda saartaa. Coinka ugu dambeeya waxaa weeye Sui. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya 2.56, market capkeedu waa 99 billion waaye. Marka waxay ka hooseysaa marka la fiirsho, hoos jirtaa ku dhawaad $5 ayay ka hooseysaa, meel ka hooseysa. Marka saadaashu waxay iyadu waxay isu keentaa mashruucan wuxuu mideeyaa web 3-ga iyo web 2-ga ayay isu keentaa astaamahooda. Waxay leedahay xawaarida aad u sarreeya, blockchainka nidaamkiisana way ilaalisaa marka la fiirsho. Marka supportigeeda wuxuu ku dhow yahay $2 meelahaas, waxayna risk levelkeedu noqon karaa inta udhexeysa 3.70 ilaa 4.4 meelahaas u noqon kartaa support. Marka la fiirsho dhaqaaqa blockchainka waa xoogan tahay. Waxaa ka mid ah inay tahay la fiirsho marka nidaamyada madaxa bannaan, waliba exchange madaxa bannaan, volumekeedu aad buu u sarreeyaa marka la fiirsho, kala iibkeedu aad buu u sarreeyaa. Marka coinkaasaa ugu dambeeyadana. Marka coinanka shanta ah ayaa shanta coin ee qiimaha raqiiska ah ku jira weeye. Haddeer ee laleeyahay aad mustaqbal fiican bay leeyihiin, waa intaan la gaarin haddii qofkii gata November ka hor, waayo November waxaa la rajaynayaa suuqu inuu dhaco. Marka intaas saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixinta rabaa inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kashan like noo saara, follow hoos noogu rabana si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.